Adeer, afkaaga hagaaji. Haddii eed lagu helay baad leedahay, waxaan ka hadlaynahay waa eedeyn, eed lagu helay ma jirto. Afkaaga hagaaji, su'aal saxa weydii, afkaaga hagaaji, waad eedab daran. Sida joogtadaa goor baa loo gudbiyaa? Waxaa loo gudbiyaa haddii xildhibaanka falagarsiya lagu qabto. Maahana u soo dagaalamaya adaa faqash ahaa. Adeer, waynu wada simannahay. Uu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa waxa uu si adag uga hadlay dacwadda maamuska xayuubinta ee looga soo gudbiyey golaha xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada, taasoo la sheegay inuu xeraalyaha guud uu soo gudbiyey shir guddoonka. Waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon inuu sifo sharciga baalmarsan uu ugu gudbiyey guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland dacwaddan laga soo gudbiyey xildhibaankaasi ee maamuska xayuubinta. Cali Xaamud waxa uu sheegay inaanu ogolayn in xildhibaan Maxamed Abiib maamuska xayuubin lagu sameeyo. Arrimahaas isoo ka hadlaya su'aalin aan ka weydiinay waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2024-ka, xaruntayda golaha wakiilada ayaan saxaafadda ugu yeedhay. Waxaanan u sheegay arrin shirguddoonkaygu uu sharciga baal maray. Waxaa jirtay warqad ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ahayd daraa toole oo ka soo baxday xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Warqaddaasi oo shirguddoonkayga daraa toole u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meelo aan la garanayn ka soo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddida joogtadii xaq uma laha. Guddida joogtadiihii waxa weeye haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasiyo lagu qabto oo isagoo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu hadlo xidhan, haddii uu goluhu furan yahayna shaqo kuma laha, haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa xadhigga noo oggolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay xildhibaan Dhakool in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyagoo xidhan tahay guddidii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u oggolaadaan. Oggolaansho xadhig bay weydiisteen, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqaddu markay soo dhacday daraa toole, wuxuu guddoomiyuhu xaq u leeyahay guddoonkaygu inaan isku nimaadno, uu waraqaha xafiisyadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aan u yeedhno, tallaabada ku habboon aanu qaadno. Laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadayna, guddoonkii dhinac u qaatayna, anna tallaabadaydaan go'aansan inaan dhinacna u qaado. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa 27 mudanaan ka saxeexayaa oon ku jiro anigu, si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si loogugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen Madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman la isku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wada hadalka gali karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi ay xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo. Waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid ihi wixii ummaddu ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasaddooda oo ay doonayaan inay dadna ugu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan, sharcigu uu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixiisii ku dabaqaya, waxaan leeyahay waxaa lagu soo eedeynaya waan ka wada hadli doonaa. Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darranayna Abiib lagu qaadi maayo, oggolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero ugu helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada nool nahay. Nin ka sarreeyaa ma jirto, anna kama sarreeyo, adna kaa yeeli maayo, anna hayga yeelin. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga ku soo dabaalo, uu warqaddaa soo celiyo oo guddoonka shir isku nimaadna. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan qaadayaa.
Sida dastuurku qabo, haddii goluhu fasax ku jiro, in wixii dacwada loo gudbin karo guddida joogtada, maxaad ku diidantahay adigu?
Adeer, ha kuu sharaxo. Guddida joogtada qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland akhri. Guddida joogtada goor baa loo gudbiyaa? Waxaa loo gudbiyaa haddii xildhibaanka falagarsiya lagu qabto ayaa golaha loo keenaya. Haddii golahu xidhan yahay ayaa waxaa loo weydiinayaa in fasax baa looga qaadanaya xadhigga, ogolaansho xadhig waa markuu xidhan yahay. Sidii Dhakool, guddida joogtada ah waxaa la weydiistay ogolaansho. Haddii dhagaa ii fur, sharcigan ku dabaqo. Sharcigu ummadda ugu siman tahay maaha anaa u soo dagaalamayo adaa faqash ahaa. Adeer, waynu wada siman nahay. Waxaan ahayna waan ku kalsoonahay. Aqbali maayo waxaan sharciyadda waafaqsanayn, ma aqbalayo, ma aqbalayo.
Waaya, Guddoomiye, waad mahadsantahay.
Waxa weeye arrinta inaa abiilku waa maamuuska xayuubin. Maamuuska xayuubin ma laha guddida joogtadii under no circumstances.
Waad mahadsantahay. Waaya, guddoomiye.
Dacwadiisa baqaha gaarkeed ka qabta waa maxay?
Sharciyadda la gara maray waay. Shir guddoon baan ahay. Warqadda u soo dhacay maxaan uga shiri weynay? Maxay tahay warqadda u shireen ay yidhahdeen ina Abiib uu la hayb yahay oo war gaar layga shiro warqadda Warqadda la taariibinaya maxay tahay?
Guddoomiye, waad mahadsantahay. Waaya. Guddoomiye, waad mahadsantahay. Guddoomiye, xildhibaan waxaa iyo adigoo guddoomiye sharciga kama saraysaan. Sharciga waa loo sameeyey, guddoomiye. Muwaadin iyo xildhibaan sharciga waa loo sameeyey. Haddii xildhibaan Maxamed Amid ee lagu helay oo lasoo dacweeyey, maxaa ku jaban? Soo inaad dacwaddaad ka horsigto maa, xildhibaan?
Adeer, afkaaga hagaaji. Haddii eed lagu helay baad leedahay, waxaan ka hadlaynahay waa eedeyn, eed lagu helay ma jirto.
Soo inaad ka horsigto Soo inaad ka Soo inaad ka
Afkaaga hagaaji. Su'aal saxa weydii. Afkaaga hagaaji, waad eedab daran tahay. Afkaaga hagaaji.
Waay, gudoomiye Cali Xaamid Jibriil, waanu la soconnaa.
Adeer, shar aamus dee, mid mid waa waryaha baad ka dhaqaaqdaa.
Gudoomiye Cali Xaamid Jibriil, waxaad ku waxaad ilaa maanta ku celcelinaysay hadal ah "Gudoomiye Fartonow, haddaad adigu dadkaaga ka hadhay, anigu dadkaygii baan la socdaa."
Ha hadlay, daa daa daa. Hee.
Hadalkaasi afjir guddoon ma aha, ma la dhihi karaa? Maxaa adiga hadda baroorta orgeyga ka weyne? Maxay tahay waxa adiga hadda kusoo kicinaya?
Waxay soo kicinayaa isagaa igaga horreeyo. Xaq baanu leeyahay, sharci baanu leeyahay. Warqadda timiday ee xildhibaan Maxamed Abiibun maaha. Xildhibaan kasta oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo.
Saddexdii shirguddoonka marka laga 79-ka waanu simannahay. Hadday ka iman lahayd Xeeldheere iyo hadday ka timaado xildhibaan Khayreeyaba, sida in Abi aanu difaacaya.
Guddoon maaha soo maa dadkaaga haddaad kaa dhaaro dadkaygii baan la socdaa.
Dee waxa dadkaan ka hadlaya waa golaha wakiilada.
Waay, xildhibaan, magacaygu waa Maxamed.
Isagoo hadduu dadkiisa garab maray, uu 29-ka 79-ka xildhibaan uu garab maray, anigu iyagaan meesha u fadhiyaa, layguna hoos qabsan maayo. Sharci waxaa aniga imuuneeyey oo sharafta ii yeelay waa 70 iyo ii kaadi.
Xildhibaan.
Waxaa aniga adeer annaga waxaa namuuneeyey oo sharafta noo yeelay 79-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Xoog iyo sharaf iyo caqli aanu leenahay maaha, iyagaa namuuneeyey, iyaga ayaa namuuneeyey, iyaga inaanu difaacno waxooda. Hadda ka hor waxa dhacday in golaha wakiilada been cad laga sheego oo la yidhaha hal xeer bay ansixiyeen, oo uu guddoomiyaha golaha wakiilada aan usoo jeedin, oo uu ogaaday intii xeere la ansixiyey aanu soo hordhignay, oo uu tallaabo uu afkii golaha ku hadli kari waayey.
Waay, su-aasha ugu dambeysa.
Anuu taama lihi, aqlabiyadda golaha wakiilada u taala, anuu taama lihi.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Hay.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, guddoomiye, waxay tahay: ila xogaale waxay noo xaqiijiyeen oo Horn Cable TV u xaqiijiyeen in saddex xildhibaan waxa weeyaan xeer ilaalintu soo gudbisay. Labadii xildhibaana kale xaggay mareen?
Anigu warqadaasi saaka ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada xafiiskayga keenay. Kadib markuu iga qariyey ee anu aan ogaaday ayuu saaka deg deg laygu keenay. Laakiin waxaad weydiinaysaa kuwa xukun qarqooshka ka shaqaynaya ee se waxa u kala reebeen. Aniga xildhibaanadu ku kasta oo la keenaba waan difaacayaa. Laakiin kuwa su-aasha waxaad weydiisaa kuwa xukun qarqooshka ka soo shaqeeyey eena dad buu la kulmay.
Waaye, su-aasha ugu dambeysa, xildhibaan Maxamed Abiib muddooyinkii ugu dambeeyey mucaarad weyn buu ahaa oo ay dadkuba wada arkayeen oo leeyahay waxa weeyaan Maxamed Abiib qarannimada Somaliland buu ka soo horjeeda. Adigu arrintaa ma kuu muuqatay?
Aniga adeer iima muuqato. Maxamed Abi waa muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Somalilander ah oo ku nool dadkiisa, fikirkiisa iyo dareenkiisana u dhiibtaa. Wax allaaliya waxaan sidaan xildhibaanada kaleba u difaacayo ayaana Abiiblaan u difaacaya.
Aad baa mahadsantahay.